Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a diyaaradaha dagaalka iyo gantaalaha Israa'iil oo hadda duqeyn xoogan ka geystay saacad ka hor dalkaasi Iiraan, magaala madaxdiisa Teheraan, iyo xarumihii hubka nukliyeerka ee Iiraan lagu sameynayay oo la sheegay hadda in markaasi duqeyn xoogan loo geystay. Dagaalka xoogan ee hadda ka dhex bilaabmay Iiraan iyo Israa'iil oo hadda wadnaha farta lagu hayo, iyada oo labada dalba hadda lagu tuhunsan yahay inay haystaan qaybo ka mid ah hubka nukliyeerka. Haddaba waxaan faahfaahin idinka haynaa dagaalkan iyo sida uu ku bilaabmay, iyo Maraykanka oo sheegay inaanu shuqul ku lahayn oo aanu qayb ka ahayn dagaalkaasi. Iyo dhinaca kale, waxa dalkaasi Masar uu bilaabay xadhig kumanaan qof oo markaa iskaga yimid wadamada Tuuniisiya, Libiya, kuwaasi oo markaa mudaharaad in ay ku galaan dalkaasi Israa'iil doonayay si ay u jebiyeen go'doominta lagu sameeyey markaasi Qasa. Si ay markaa go'doominta u jebiyeen ayay dadkan isku soo urursadeen, waxaanay doonayeen markaa iyaga oo gacmays haysto mudaharaad in ay gudaha ugu galaan Israa'iil, laakiinse Masar baa ka hor istaagtay. Waxaana la sheegaya hadda in xabsiyada kumanaan kun laga buuxiyey. Iyo dhinaca kale, waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka dalka Maraykanka oo hadda si rasmiya u bilaabay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha Koongareska Maraykanka oo hadda si rasmiya u bilaabay oo la hordhigay xeerka aqoonsiga madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markii ugu horeysay ee hadda markaasi la horgeeyo Koongareska Maraykanka tan iyo markii uu xilka si rasmiya ula wareegay Madaxweyne Trump. Laba jeeroo hore ayaa markaasi wakhtigii Biden la horgeeyey. Haddaba xildhibaankii isla dhowr jeero hore markaasi horgeeyey aqoonsiga Somaliland golayaasha dalkaasi Maraykanka waa xildhibaan Scott Perry oo markaasi hadda taageero xoogan haysta oo ka hadlay markaa xeerkan uu maanta horgeeyey Koongareska Maraykanka, ayaa sheegay kani inuu yahay kii guusha keenayey oo hadda ay wax walba isku dubadhacsan yihiin, maadaama hadda xukuumadda dalka Maraykanka ka talisa ay hadda iyadu ay markaa u heelan tahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sida oo kalena labada aqal ayaa waxa majoritigooga ama badi ay rabaan in markaa aqoonsiga Somaliland la hirgeliyo, iyadoo dhinaca kalena markaasi la sheegay wakhtigan inuu yahay waqti muhiim u ah Maraykanku inuu aqoonsi markaasi siiyo Somaliland, waana saaxiibka ugu dhow ayaa layidhi ee u heelan Somaliland in ay Maraykanka xidhiidh ay yeeshaan. Marka waa wadanka keliya taba Geeska Afrika ku hadhay ee aanu saameyn ku lahayn Chinisku. Sidaa darteed, maadaama Maraykanku doonayo saameyntiisii Africa inuu soo celiyo, waxaa muhiima baa layidhi hadda inaan Somaliland aanay gacanta Maraykanka ka bixin. Waxaana Scott Perry sheegay hadda ugu hambeliyey reer Somaliland in aqoonsigii ay la raadinayay muddada 34-ka sano ah hadda uu markaasi si rasmiya u hirgelayo oo la dedejin doono ku dhawaaqista aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Wagaagaan ku bilowna barnaamijka. Saacad ka hor caawa waxaa bilaabmay dagaal xoogan oo markaasi ka dhex qarxay wadamada Israa'iil iyo Iiraan, waxaana la arkay holac iyo uurada iyo qaaca markaasi isqabsaday caasimada dalkaasi Iiraan ee Tehraan iyo markaa deegaanada ku dhow, halkaasi oo duqeymo xoogan ay ka geysteen markaa ciidamada cirka ee dalkaasi Israa'iil. Waxaana ay Israa'iiliyiintu sheegeen sababtay weerarkaasi u qaadeen inay tahay inay doonayaan in ay markaa curyaamiyaan ama ay baabi'iyaan xarumaha nukliyeerka ee markaasi dalkaasi Iiraan uu ku farsamaysto. Waxaana tahay duqeyntani duqeyntii ugu horreysay ee si rasmiya markaasi weerar toosa Israa'iiliyiintu ay u weerarayaan dalkaasi Iiraan. Waxaana hadda la filayaa markaa in ay jawaab ka bixiyaan Iiraaniyiintu. Heegankii ugu sarreeyey ayayna hadda Israa'iil la sheegay inay galeen, iyada oo la filayo in ay markaa jawaab adag ka soo bixisay Iiraanna duqeymahaasi loo geystay xarumaheeda nukliyeerka. Waxaana hadda la filaya laga cabsi qabaa labadan dal dagaalka ka dhex bilaabmay.
Oo hadda Bariga Dhexe oo dhan wadnaha farta laysku hayo, oo labada dalba ay yihiin laba dal oo markaasi quwadoodu aad xagga markaasi militariga ay u xoogan tahay, khasaaro badanna markaasi dagaalka hadda bilaabmay uu ka dhalan doono. Weliba hadda waxaa shaki ku jiraaba in labada dalba ay xitaa haystaan hubka nuclearka ama biological weapons waxa loo yaqaano, kaasi oo hadda cabsi weyn markaa Bariga Dhexan ku haya. Haddaba waxaa jirtay dhaqdhaqaaqiyo markaa maalmihii ugu dambeeyey socday, kaasi oo dalkaasi Maraykanku muwaadiniintiisa markaasi iyo diblomaasiyiintiisa iyo qoysaskooga uu ka daadgureeyey wadamada Kuwait, Ciraaq iyo markaasi wadamada kale ku yaala iyaguna Bariga Dhexe, kaasi oo sababtood u daadgureynaya diblomaasiyiintiisa dad badan ay markaa shaki ka muujinayeen talow maxaa soo kordhi doona. Laakiinse hadda ayaa waxaa la arkayaa in dagaalkii qarnigu markaasi hadda halkaasi uu ka bilaabmay Iiraan iyo Israa'iil. Waxaana dhinaca kale mas-uuliyiinta Maraykanku ay sheegayaan inaanay iyagu shuqul ku lahayn duqeyntaasi, qaybna aanay ka ahayn dagaalkuna labada dhinaca Israa'iil iyo Iiraan uu hadda u dhexeeyo. Dhinaca kale waxaa jirtay in Israa'iil cadaadisyo kala duwan ay markaasi dareemaysay, iyadoo oo marka xitaa reer galbeedku wadamada reer Yurub cunaqabatayn ay saareen laba wasiir oo markaasi Israa'iil ka tirsan dowladeeda, iyadoo dhinaca kalena ay jirto in xitaa dad shacab oo marka kumanaan kun oo qof ah ayaa markaasi la sheegay in ay iska soo urursadeen wadamada Tuuniisia iyo Libiya, kuwaasi oo lahaa go'doominta la saaray Qasa ayaan markaa xoog ku jebinaynaa. Waxaana la sheegay hawsha inay hadda Masar hor istaagtay oo dad badan ay jeelasha ku gurtay. Laakiin cadaadisyadaasi Israa'iil ayaa hadda waxaa la sheegayaa weerarkan inay soo dedejisay oo marka ay ku eedeynaysay Iiraan inay markaasi shirqooladaasi iyadu u degtay markaa Israa'iil. Si kasta ha ahaatee, dagaalka hadda socdo ayaa waxuu yahay dagaalkii ugu xooganaa uguna qadhaadhaa ee Bariga Dhexe ka qarxa. Waagaag dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland haddii aynu soo noqonana, waxaa hadda si rasmiya u bilaabmaya marka aqoonsigii aynu muddo badan ka hadlaynay Maraykanku inuu siinayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadda ay tahay hawshu mid isku dubadhacsan oo xukuumad iyo xitaa labadeeda gole ee Kongareska iyo Senatkuba ay majority ama badi ay yihiin qaar markaa u ololeynaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa waxaa markaasi ay tahay markii labaad ee si rasmiya loogu bilaabayo in loo codeeyo aqoonsiga Somaliland. Golaha Koongareska waxaa horkeenay xildhibaan Scott Perry. Xildhibaankan Scott Perry ayaa sanadkii hore 2022-kii saasoo kale u horkeenay aqalka Koongareska iyo markaasi Senadka, inkastoo ay gaari kari weyday madaxweynaha oo waqtigaasi la sheegay xukuumaddii Biden inay ka cagajiidaysay in wax aqoonsiga ay siisay Somaliland, waayo xukuumaddaasi waxay u heelanayd dhinaca moogtay dee dowladda fadhiidka Soomaaliya dibadda ka riixayeen, dee waxyaabo kalena way ka shaqeynaya, istaraatiijiyad Maraykan iyo dana Maraykantoona kamay shaqeynayne, waxyaabaha dee dimuqraadiyad iyo yani dumarka iyo waxyaabaha isku jinsiga isfuulaya iyo waxyaabahaasoo dhan ayay marka iyadu dhiiri gelin jirtay xukuumaddii Biden, oo dee mogtay qoomuluudnimada iyo waxaasay markaa dee ku howlanayd. Waxaana u qaabilsanayd oo dee wakiil u ahayd gabadha dee Ilhaan Cumar la yidhahda, iyaduna ka tirsan Koongareeska oo ahaydba wakiilka u qaabilsanaa Geeska Afrika Maraykanka, oo howlaha dee dadkaas fuulaya isku jinsiga iyo qomuluudnimada ayay u qaabilsanay, u ololeyn jirtay. Taasi hadalkeedu in la dhegeysto oo Biden markaasi madaxa u fororiyo keentay, iyaduna nacayb ay u qabtay Somaliland, maadaama ay ka tirsanaa aabaheed dowladdii Siyaad Barre xasuuqa ba'an ka geysatay markaa gobolada Somaliland. Ayay markaa sarkaal ka mid saraakiishii Afweyne ama Siyaad Barre xukuumaddiis ayaa dhalay. Marka cadaawad ah dowladdii Afweyne ayay markaa SNM iga riday oo markaasi burburisay ah, iyo nacayb qolyaha dowladismka G21-ka nimanka loo yaqaano ee Daaroodka oo markaa ay garab saar la lahayd, dad badan baa markaa dabada kasoo riixayay oo markaa ku khasbayay in ay hor istaagtay aqoonsiga Somaliland. Taasi oo dee Bidenna dhinac howlo kale ay u waday madaxweynihii waqtigaasi oo marka hadalkeeda maqlayay, taasaa keentay marka inuu miro dhal noqon weydo xeerarkii hore markaasi aqoonsiga Somaliland la horgeeyey golayaashii Maraykanka. Ilaa dhammaadkii xitaa imika bishii ugu dambeysay Biden xilka wareejinayay, Scott Perry xitaa wuxuu soo qabanqaabiyey xildhibaankani inuu mar kale horkeeno labada gole ee markaasi Kongareska iyo Senadkaba si ay uga doodaan aqoonsiga Somaliland.
Laakiin ma hirgelin. Hadda ayaa markaa waxa uu sheegay inay tahay mid guul weyn keenaysa, uu hadda ku kalsoon yahay in aqoonsiga Somaliland iyo madax banaanida imika waxa weeyaan act baa laga dhigay. Marka hore bill baa loogu yeedhayay, iminkana imika waxa weeyaan waa sharcigii la sharciyeynayay. Waxa weeyaan marka aqoonsiga madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cod loo qaadayaa, kadibna waxaa loo bedeli doonaa sharci oo law isku bedeli doonaa. Taasi oo markaa hadda waxyaabaha guusha keenaya kamid tahay xukuumaddan hadda Maraykanka ka talisa, Trump, waa mid dooneysa in ay strategically wixii danaha Maraykanka hirgeliso, oo markaa xulafada dhinaca ganacsiga iyo iskaashiga iyo maalgashiga kala shaqeynaysa Maraykanka ay muhiimadda saarto. Waxaana hadda qoraalka ama mugtay sharcigaasi hadda la horgeeyey Congaresska website-kooga ku qoran in sababta ugu weyn ee Somaliland in lagu aqoonsado ay tahay maadaama ay Geeska Africa oo Chiniiskii iyo markaa iyo Africa oo dhan oo xitaa ay la wareegeen Chiniiskii iyo markaa Iiraan iyo wadamo kale, ay Maraykanka tahay saaxiibka keliya ee hadda u hadhay Somaliland, marka kaasi oo goob istaraatiijiyana ku yaala. Marka in la beerdareeyo jaaniskaasi Maraykanku hadda waxa weeyaan inaanu beerdaraynin oo jaaniskaasi uu ka faa'iidaysto ayaa layidhi. Sidaa darteedna waktigani waa waktigii si dhaba Maraykanku u ogaan lahaa dantiisa ugu weyn ee markaasi Africa albaabka uu ka gelayo ee markaasi goobta istaraatiijiga ah uu ka maamulaya inay Somaliland tahay. Sidaa darteed hadda waxaa 100% la hubaa aqoonsiga Somaliland in qalinka lagu duugayo oo weliba hadda la dedejin doono. Waa inoo barnaamijyada dambe, nabadgelyo.